Wixii maanta ka dambeeya dalka waxa uu geli doonaa mawjado cusub oo siyaasadeed, iyadoo maanta uu furmayo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuu yahay in uu furo kalfadhigan, isaga oo shalay kusoo laabtay dalka. Kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu qorshuu yahay in la horgeeyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka oo qodobada qaar wax ka bedel lagu sameynayo dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aada u daneynaya in baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka, sidoo kalena wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Arrimaha uu aada u daneynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in November 2024 la qabto dhammaan doorashada maamul goboleedyada waqti isku mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay taageero u raadinayey in baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo uu kulamo la qaatay golaha wasiirada waxa uu ku amray in wasiir kasta uu keeno laba xildhibaan si baarlamaanka Soomaaliya loo marsiiyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, waxna laga bedelo dastuurka. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaadyo ka helay madaxda maamul goboleedyada oo iyagana dhankooda waday dadaalo ku aadan meelmarinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka oo kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya loo horgeynayo golaha shacabka. Ilaa iyo hadda madaxda maamul goboleedyada ee dadaalada wada waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankooda waday muddooyinkii lasoo dhaafay sidii baarlamaanka Soomaaliya loo marsiin lahaa heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu maalmo ka hor magaalada Baydhabo ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxyaabaha uu Lafta Gareen kala hadlay xildhibaanadan waxaa ka mid ah sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in la dhaqangeliyo ama baarlamaanka Soomaaliya la marsiiyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. Lafta Gareen 50 xildhibaan ayuu gacanta ku dhigay oo magaalada Baydhabo uu kula kulmay, halka xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ay iyagana diideen inay tagaan Baydhabo islamarkaana ay la kulmaan Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna dhankiisa waday dadaalo arrintan ku aadan. Marka laga soo tago in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero yar u hayo dhaqangelinta ama meelmarinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, haddana waxaa jira abaabul ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadanna waxa ay ku jiraan ama isbahaysi ay leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyagana dhankooda abaabul ayay ka dhex wadaan baarlamaanka, waxa ayna isku dayayaan ama waqti ay ku bixinayaan sidii ay u baajin lahaayeen amaba ay uga soo horjeesan lahaayeen dhaqangelinta heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka iyo damciisa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.